Maqaldama Ilaahay weeye, qaladkaygana waa ka soo noqda. Runtii waxaa jooga social mediaha boqolaal raga oo hadda malyuun haysta, laakiin gabdha soo caayay.
Cayayaankii baraha bulshada warkoodii baabaye, beenay orodgabnida.
Dee ayadoo qabiil caaysan guursan iyaan anigu guursado ka hela, anaana jecel. Ma fahanteen macaan? Halkaasaan ka shumanayaa. Marka yaan la isku mashquulin wixii mediaha ay wixii kaftanaya, wixii runna noo kala saara. Ma fahanteen? Runtii waxaan idin leeyahay 14-kii boqolka yaan aqaan buu yir kaa akhrisan maayo. Qofka idiin dagaalamaya oo
Maxaa tiri? Wiilka reediini muxuu kugu furay? Ma i furiye waryaa. Wiilka reediini maxaa igu furtay? Isha waxaa igu furtay aabbaa iyo qabaadka. Maxaan dhahaa iyo qabiilkaaga reediini anaa i furaysaa miya? Maya, maya. War aniga fiiri, aabihiin iyo qabaadkiin maxaan dhahaye? Furo horta maxaa uga dhigaysin wax oo khatar.
Ugu dambeyn, ninkii qabay Malyuun Rooble ayaa codsaday in ay la heshiiso, wuxuuna raaligelin ka bixiyey aflagaadadii uu ku sameeyey xaaskiisii hore ee ilmaha u hayso. Ninka Malyuun Rooble ee Mukhtaar ayaa codsaday in ay cafis u sameyso Malyuun Rooble, uuna ka gardaran yahay. Waa uu garwaaqsaday, laakiin ayadii ayaa ka diidan. Waxaa kale oo ka diiday Daahir Calasow oo ayada la saftay. Wuxuu sheegay Daahir Calasow in uu kitaab Qur-aanka gacanta ay gashan doonto in ay ninkani dib dambe ay la heshiinin Malyuun Rooble. Ninkani ayaa si xun u fadeexeeyey Malyuun Rooble, wuxuuna sheegay ceebaheeda oo dhan ayuu sheegay. Fadlan muuqaalka leegaray, siina sheergarayay barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Ninkii hore ee Malyuun Rooble ayaa codsaday in cafis uu weydiisto Malyuun Rooble, laakiin Malyuun Rooble ayaa ka biyo diiday cafiska usoo bandhigay ninkale. Markii uu sameeyey wuxuu alaala wuxuu rabo, wuu ceebeeyey, wuxuu yidhaahday ma qabaysato, wee urtaa. Wuxuu kale uu sheegay in uu 3 bil la raaxaysanaya si xaaraan ah. Taasi ayaa ceebtii ugu weyneed ah. Xaas aad qabtay, aad sheegtay in aad xalaal aad ku qabtay, aad tiraahdo 3 bil waxaan ku haystay xaaraan. Wuxuu kale ninkani uu sheegay in ilmahay dhashay ay yihiin ilmo wicil ah uu dhalay nin Etoobiyaan ah. Ninkani ayaa ka baxay xeerkii u yaalay ragnimada. Ragnimada ma aha xaaskii aad qabtay in aad xumaanteeda aad baraha bulshada la timaado. Dhabaanihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay familka isqaba in noloshooda private-ka ee keenaan social mediaha. Haddii aad keento noloshaada private-ka social mediaha, waxaa halkaasi ku burburaya noloshaadii private-ka kuu ahayd. Waxaan idinku talinayaa in noloshaada private-ka aad social mediaha aan keenin. Xaaskaada qarso, guriga keliya ha kuu joogto. Waay aad baraha bulshada aad u keenaysaa xaaskaada? Ninkii hore Malyuun Rooble ayaa qirtay in uu ka gardaran yahay Malyuun Rooble. Wuxuu kala sheegay in uu mag bixin doono oo ah lacag gaaraysa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo ayada uu ku raaligelinaya, sida uu sheegay ninkii hore ee Malyuun Rooble. Laakiin arrintaasi ayaa waxaa ka diiday Daahir Calasow oo ku adkaystay in Malyuun Rooble ee ninkani dib dambe iskugu soo laaban. Daahir Calasow iyo Malyuun Rooble ayaa xurguf hore ugu dhexeysay, laakiin Daahir Calasow ayaa Malyuun Rooble ugu saftay in ay tahay gabar dumar ah, dumarkana ay naga mudan yihiin xushmad iyo karaamo. Ninkani wuxuu noqday doqon aan ka xishoonin dumarka Soomaaliyeed. Xitaa waxaa kasii daran, waxay ahayd xaaskiisa, waxayna u haysaa caruur, wuxuuna u aflagaaday qaab aad u falxun badan. Waxaa jira muuqaalo oo horey u duubay asagoo dhahaya: "Ma jiri doonto afka maantahay aan ku ammaanay Malyuun aan beri in aan ku caanin." Muuqaalkaasi ayaana baraha bulshada qabtay. Mar kale muuqaal kale uu duubay maalin dhaweed isagoo dhahaya: "Markii aan gogasha igu imaanayso waxaan ku qasbi jiray soo cadeyso ee soo qabayso."
Way diidi jirtay in ay qabaysto, ayada way uri jirtay. Hal sano waxaan sariirta kula saarnaa urkeeda. Waxaan ku dadaalaya in aan u qabeeyo, laakiin way iga diidi jirtay, wayna uri jirtay, ayuu yiraahday. Hadalkiisa ayaa u cad in ay tahay waxyaabo been ah eena ka keentay xanaaq uu ka xanaaqsan yahay xaaskiisa Malyuun Roble. Fadlan muuqaalka leegarey, siina sheergarey barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan.
Aniga hadalkaan idhi runtii hadalla ka daran ayaa maanta aan mediaha, social mediaha ku arkay. Aniga xaaskayga, ilmahayga xaaraan maaha. Qofku wuu qaldami karaa, qaladkaasna Ilaahay baan cafis weydiistay iyo gabadhii aan ka galay oo walaasheedu aniga ilmaha ii dhashay. Deris baan lahayn runtii tuulada gabadha ay degan tahay oo maalmo u dhow. Intaan isnaqaanay xataa derisku runtii inay daawanayaan baa dhici karta hadda. Weliba gabdho dumaashayaalkaya, rag dumaashayaalkaya, bil gudaheed ayaan isku guursanay. Ilmahaygana waxa weeye inaan shaki geliyo anigana sharaf ii maaha, xag Ilaahayna sharaf maaha. Maqaldama Ilaahay weeye, qaladkaygana waa ka soo noqda. Runtii waxaa jooga social mediaha boqolaal raga oo hadda Malyuun haysta, laakiin gabdha soo caayay.
Inay difaacayaan isku malayaan.
Oo inay Malyuun difaacaya u qaba, Malyuun inay difaacayaan. Malyuun ninka la yidhaahdo afar nin ayaan daawada maanta. Afarta nin oon daawaday, ninka ugu liita, ugu liita, ugu xun wuxuu sheeganayaa nin Wacayslaa inuu yahay.
Waa kee kaas?
Waa Booska weye. Meel kasta kolley waa laga daawada. Waa ninka ugu liitaan ku yidhi, ninka ugu liita weye. Booska horta halkan hal fartiin baan uga farayaa.
Garse.
Afartaa nin mid mid baan u dul istaagayaa.
Garse.
Ninkii aniga aan lahaa waaba kuugu dhow cunugaaga abtigiis weeye. Wuxuu keenay gabadhan waa kala tegi karnaa, aniga ayadu ma kala goono, laakiin 12-kii maanta 3 saacadoodna ayadu ku soconayay. Gabadhuu diyuusad ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay inaysan marwo guri joogto oo loo hiilin karo ama Wacays loo hiilin karo ama qof u doodi karo inaysan hayn. Marka waxaan tusahayaa ninka la yidhaahdo Booska. Aniga saddex baa isu kaaya keentay Milyan. Calafkanagiina waa dhammaaday, laakiin ilmaha naga dhexeeya.
Weli waxaad u taagan tahay Milyuun iyo ubadkeeda.
Waxaan tusayaa Booska anigu inaan meel ka saaro Malyuun. Booska Finland wuxuu degan yahay, Finland buu degan yahay. Saacad iyo bar buu ii jiraa. Booska Facebooka waxaa fiican afkaaga iyo dhagahaaga in ismaqlaan. Facebookiisa anuu ii dhaaranaya, asagu iima dhaaranaya, anaa ku dilaya ma dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay magaalada.